War gabadhuba hadday qoran tahoy qorta ka hilaado, qarsho geela waa laga baxshaa sidigta kayrane, rasaas quwata waa loo ridaa qarax iyo barude, aqal qaraashla waa loo dhigaa qorox iyo maamuse, markaasay Qadiijoy degmada qoysku noqotaa. Waxba sii badin maayo, waxaan ku soo dhaweynayaa tix yaroo gabay arooska malxiiska iyo malxiisadda. Hoyaalayey hoyaalayey ho wanaamadow ninkii dooro ayuu hadalku deqaye, damanaha waxuuma sheegay iyo liida doqonade, war wadodag waanoo farshaxan laga dareemaye, in wax dooni kara diidi kara hadalna deeqsiya, iyo shacbi waxay doonayaan ruux dadaal badane, damiiriya waxay kugu tumeen daacadnimo weyne, dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daradiise, waxaa loo damashadaya guushan doorkaye, waa kacdoon dadweynoo mudaba daba ku sarraye, degmadaad istaagtaba mashxarad lagugu deeqsiiye, wardabadaha kugu joogay baa ku dabaaldegaye, anigu waa dareenkii bulshada waa ku dirsadaye, damacay dugoyeen wadeen laysku daacareeye, dantimooga maara dugla naacay kaga sii darane, wadibi hooyadiis liidataa daqsi taagi waaye, dahabada lagu darayo lagagu dameeye, waa ina lasoo dawato lagu deqaa. War gabadhuba hadday qoran tahoy qorta ka hilaado, qarsho geela waa laga baxshaa sidigta kayrane, rasaas quwata waa loo ridaa qarax iyo barude, aqal qaraashla waa loo dhigaa qorox iyo maamuse, markaasay Qadiijoy degmada qoysku noqotaa. Hawadan ku soo geedi gaalay sidii gallayrkiye, waxaan soo dawaafabaan oo daalay baan imide, hile iyo hareer isku baxay harama weyene, sidii hogol daruureed ayay wada hilaceene, cilaha warooskaaska yarkii laguma, sidii gal horweyn oo fadhiya harada daydkeeda, ama koorta qawaratugu hugunku yeerayo, rag orooska soo haybsado hegan banahaye, inaad reerka hanaski tihiyo inaad ka hoosayso, hinqaho istaag caawa waa ku hobsanayno. Fariisoo halkaaga ku noqo hanaatay reerka.